Manchester war farxad leh kama soo yeerin labada tiim, Manchester City iyo Manchester United. Taageerayaasha labada dhinac war farxad leh caawa uma wadi. Warkan mucaarad oo keliya u fiican yahay, ma fahanteen? Walle sanadka soo socda Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool fursado ayay u haystaan ee horyaalka Manchester City ay kaga difaacan karaan. Walle magaalada Manchester waa lagu kala haaday sanadkan, waa lagu kala haadooyaa. Warar isa soo taraya ayaan kuu hayaa oo xaqiiq ah. Waxaan rabaa wararka ugu muhiimsaneen soo ogaada inaan kula wadaago. Like-ta noo saar, noo share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Aad baad umahadsantihiin. Walle taageerayaasha Manchester United iyo Manchester City warar ay ku farxaan ma soo gaarin maanta. Markaan ku bilaabo naadiga difaacanaysa horyaalka Premier League, Manchester City, waa lagu kala yaacooyaa. Manchester City seasonkan waa lagu kala yaacooyaa. 7dii sano ee ugu dambeysay Guardiola xidigihii guusha gaarsiiyey ee lafdhabarka u ahaa ee hogaamiyayaasha u ahaayeen ayaa dusha tusi doona mise ilbaabka ka bixi doona seasonkan bilaaban doona. Warkii ugu dambeeyay ee soo dhacay waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne oo si cad u sheegay in Manchester City oo ka tegi doono, horyaalka Sacuudiyana oo aadi doono. De Bruyne waa taqaaniin, waa xidiga ugu wanaagsan Manchester City sanadihii ugu dambeeyey. De Bruyne ayaa sheegay, "Fursadda ii dhiman inaan ka faa'iideysta ayaan u baahanahay," ayuu yidhi, taasoo ah 15 sano soo socotoo yidhi mushaar aan Yurub ka qaadan karo ayaan 2 sano ku helayaa, ayuu yidhi. Marka fursaddaas inaan iska lumiyo ma u baahni. Wallay gaaladan lacagaa ka dhuntay, adduunkan lacagaa shaqayso. Wuxuu yidhi Premier League iyo tiimamka kale haddaan aado 15 sano mise 10 sano soo socoto mushaar aan qaadan lahaa, ayuu ku leeyahay, ayaa waxaan ku qaadanayaa 2 sano horyaalka Sacuudiya. Marka fursaddaas iskama seereynayo, uu leeyahay. Aniga sanadkan waan ka habagedisanaya magaalada Manchester, Sacuudi ayaan u socdaa, ayuu yidhi. Af buuxa ayuu ku sheegay De Bruyne inuu ka tegi doono naadiga Manchester City oona Sacuudi aadi doono. Walle warkaan uma roona taageerayaasha Manchester City, warkaan mucaarado u roon yahay. Alla yaa ii fiiriyo heer Arsenal iyo heer Liverpool iyo heer Chelsea, yaa ii fiiriyo, xataa Manchester United ku dar. Yaa De Bruyne City ka tegaayo? Walle mucaarad waa ku farxay. Sidoo kale Bernardo Silva waa kubad abuuro kale City ay haysatay sanadihii ugu dambeeyey, xidigihii lagu soo moodi waayo, xidigihii guusha keeni waayo. Nimankan labadan nin aan kuu sheegayo waaba labada nin ee ugu muhiimsaneed Manchester City, De Bruyne iyo Bernardo Silva, labadood waa baxayaan. Bernardo Silva mar hore la xaqiijiyey inuu sanadkan ka tegi doono, xataa Guardiola xaqiijiyey midaas. Maantana waxaa kusoo darsoomay ninkii De Bruyne ahaa. Marka labadaas nin booskooda City hore ma ka heli kartaa? Waraa Mahrez iyo nimankii baxeen iyo Gundogan iyo waxaasoo dhan waa la qadijiciyey, waa la daboolay ceebtooda, laakiin hadday soo baxay ceeb taasoo ah yaa buuxin kara De Bruyne iyo Bernardo Silva booskooda? Cid buuxin karta male. Xataa Guardiola lagu leeyahay cabsi ayuu qabaa, taasoo ah in waayihiisa magaalada Manchester inay kasii dhammaanayaan haddii labadaas xidig oo waayo. Xidigahan layskuma haleyn karo, kuwa la keeno mala qabsan doonaan, waa dood. Sidoo kale xidigahan joogaan haddaba hore oo ka arkooya inaysan buuxin karin. Heshiis inuu saxiixo waa diiday. Magaalada Manchester waa laga kala cararooya, kala cararaa ka socda, xaraash buuxaa ka socda magaalada Manchester. Xataa Guardiolaha naftirkiisa shaki ku jiro ayaa lagu leeyahay inuu sii joogo naadiga Manchester City. Ma saxiixayoo yiri. Wuxuu rabaa seasonkan bilaaban doono inuu indheeyo rabaa. Labadaa nin hadday baxaan, tiimka inay dhaqaaqi karto inay kaloo fiirina, xidigaha oo keensado ayuu ku eegayaa. Hadday u socon waasay oo horyaalkii laga qaado, koobabkii dhan oo waayo, Guardiola kuma haysto, wuu bixi doonaa. Laakiin hadday sidiisa u noqoto asiga u baahnaa, waa saxiixi doonaa. Marka wou diiday Guardiola inuu saxiixo heshiis 3 sano ah oo sanadaha soo socda oo kusii joogi doono. Waa saddex qodob oo wadna qabad ku ah taageerayaasha Manchester City. Mucaaradkana hadda maanta caawa bunay dubanooyan, bun iyo daangaala dubanooya caawa. Shuushka baxa.
Looyaa City iyo xurfadii Guardiola iyo wiilashiisa luubaanta iyo bunkaa loo dubooyaa inay baxaan. Waa arki doonaa. Sidoo kale war aanan farxad gelinin ayaa kasoo yeeray naadiga Manchester United taageerayaashooda. Ninkii Barnaanda afkeyga ku dambeeyey, ninkii Bruno Fernandes ahaa Manchester wuu ka tegi doonaa. Waraa Bruno Fernandes iyo De Bruyne waa labada nin waxaa lagu leeyahay 90 daqiiqo fursadaha ugu badan seasonkan abuuray. Hal kulan ah waxaa lagu abuuraa lagu leeyahay oo fursado ah mise jaanisyo ah 100, 1.54 oo dhibic ayuu abuuraa lagu leeyahay De Bruyne, halka kii Bruno oo abuura asna 1.53 fursad. Wara 1.53 fursad hal kulan oo 90 daqiiqa lagu abuuraya. Nimankaas sanadkan ma arki doonti seasonkan bilaaban doono hadduusan waxba isbedelin. Bruno Fernandes ayaa soo dhaweeyaa lagu leeyahay dalabka buuxa ee usoo gudbisa naadiga Manchester ee naadiga Bayern Munich. Wuxuu leeyahay fursadaas waa ka faa'iideysana. Naftirkiisaa sheegay, Bruno ayaa sheegay wadahadal inuu u socdo wakiilkiisa iyo naadiga Bayern Munich. Marka Bruno wuxuu sheegay in Euro kadib Manchester uu ka tegi doono. Marka ninkan Bruno, aniga hadalkan wadnaqabadoo igu noqday. Bruno xidigaha aan ugu jeclay naadiga Manchester uu ku jiraa. Dad badan oo Bruno jecleen waa jiraan, laakiin Bruno sanadihii ugu dambeeyay la-aantiis annaga ma socon lahayn, been laysku sheegin. Bruno xidigaha ugu muhiimsan ee naadiga ee haysa ayuu ka mid ahaa. Aniga waxaa isdhahayay sanadkan xidigaha duqooshinka waa laga fasaxaa, kadibna tiimku waa loo dhisi doonaa, ninkan wuu iisii joogi doonaa. Laakiin warkaas ka duwan ayaa soo baxay maanta, taasoo ah Bruno Fernandes inuu bixi doono Euro kadib, Manchesterna oo ka tegi doono, Bayern Munich hadday isku afahmaanna Bayern Munich inuu ku biiri doono. Marka meeshaasoo fursad ku arkay oo ah inuu koob ku qaadi karo. Sidoo kale Casemiro ayaa Sacuudiga laga wacanaya. Cristiano Ronaldo tiimkiisa Al Nasri ayaa Ronaldo ayaa ka codsaday Casemiro in loogu soo daro tiimka, maadaama hal sano ay ugu dhiman tahay, sanadkaasna oo rabo inuu koob la qaado tiimkiisa, koob weyn. Marka wuxuu leeyahay xidiga khadka dhexe naadiga Manchester United iyo Brazil iyo xidigii hore Real Madrid ha leegu soo daro leeyahay. Waa nin shub ah, horyaalna aan la qaadi karo. Sidoo kale Sufyaan Amrabat, wakiil madaxweynaha Fiorentina, ayaa sheegay in ninkaneti Manchester oo rabo inuu Ingiriiska horyaalka oo sii joogo, laakiin weli aana Manchester United si rasmi aanan usoo cadeynin ninkan inay iibsan doonaan mise ay fasaxi doonaan. Mar walba waxaan tixgelinaynaa, ayay dhaheen, xidigeena rabitaankiisa. Marka asigana inuu Premier League baaqi oo kusii ahaado ayuu rabaa. Marka Sufyaan xidigaha aan rabo in lagu hayo garoonka Old Trafford ayuu ka mid yahay. Marka Manchester United xidigo badan ayay suuq ka raadinaysaa, laakiin xidigahaas markay soo bislaadaan ayaa idinla socodsiin doona. Sidoo kale laba Manchester waxaan u hayaa koobka Yurub inay ka qaybgeli karaan. Manchester City waa lagu dhegnaa, maadaama Girona tiimkii Real Madrid la tartamay sanadkan ee hal company isla leeyihiin, waa loo ogolaaday labadoodba inay Champions League isla ciyaaraan. Sidoo kale Nice iyo Manchester United hal company oo ninkan company and Sir James ayaa isla lahaa, ikana wadna kurkur ayaa nahayo tiimka Manchester ma la reebi doonaa camal, laakiin ugu dambeyn waa la ogolaaday Europa League inay labada kooxba ay ciyaaraan. Marka warkaasna waa war farxad leh oo labada tiim ee magaalada Manchester oo usoo yeeray, maxaa yeele mucaaradka dhegtay u taagayeen City in championka laga soo reebay rabeen, Manchesterna Europa League laga soo reebo. Midaas ma dhicin. United iyo Manchester City Europa League iyo Champions League waa ay ka qaybgeli karaan. Warar badanaa idiin haay, intaasaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Maxaa iga leedihiin? Wararka waan soo badin doonaa, suuqana sikin sikin ayaa page-ka idinkugu soo dhigi doonaa wixii soo kordha.